Muran, buuq iyo weliba isqabqabsi kii ugu ballaarnaa ayaa ka dhashay aabba Soomaaliyeed oo lix wiil dhalay, hooyadood dhimatay, lixda wiilna intooda badan dalka aysan joogin, hal wiil uun ka joogay. Kadib maxaa dhacay? Aabbahaasi maalintii uu dhintay ayaa hantidiisii oo dhan waxaa soo baxday inay ku saxiixan tahay gabadha uu qabay ee xaaskiisa ahayd, gabarh ay dhashay oo uu soo korsaday, isla markaana xitaa qaadatay magacii aabbaha, taas oo gabadha magaceeda loo bixiyey Faadumo Shiiqey. Aabbahan waxaa lagu magacaabi jiray Sheekh Abukar. Maxkamad ayay sheekadu gaartay iyo sidoo kale in familka dhexdiisa ay aad isku qabsadaan, laakiin hadda waa lagu kala adkaaday. Yaa guulaystay? Ma wiilashii ayaa guulaystay mise gabadhii ayaa guulaysatay? Qisada sidee wax u dhaceen? Aabbaha ma la afduubay? Aabbaha ma la qiyaamay? Maadaama maanta uusan hadli karin oo dhintay, intay wax ku dhammaadeen? Qisada ayaa rabaa in idin wadaago. Sidoo kale qisadan waxaa ka ogaan doontaan hal shay oo muhiim ah, haddaadan ka fiirsanina halis badan adduun aakhir aa gelaysid.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Qisa Podcast Kobac ayaad nagala socotaan. Saaxiibadaan jecelnahay, qisadii hore aadaad uga falceliseen ee DNA da ku saabsanayd. Waxyaabaha ugu badan ee aan kala jeednana waxay ahayd keliya in aan taxliilino qaabkay wax u dhaceen. Waxaa laga yaabaa in qayb kale aan soo dayno, taas oo dhinacyada kale ee kasoo horjeeda sheekada qaabkay u dhacday hadday ka biyo diidaan, qaar ka mid dadkana la soo xiriirna ay doonayaan inaan ku wareysano, sababtoo ah annaga aabbahaas qisadiisa uun ayuu ka hadlay, inkastoo aad ogeedeen wax badan inaan xeerinay oo aana sheegin magacyada carruurta, oo aana sheegin xaaska iyo dad badan magacyada uu jeclaa inuu sheego, laakiin aan u joojiyey hal sabab oo keliya. Ma taqaanaa sababtaas? Waa inaan ceebta aan sii faafin. Aan kusoo laaqano qisadeena, balse ka cumrayntii waalidiintu way socotaa. Muuqaalada sacyiga dawaafka Safa iyo Marwa, xirashadii Mase Caaisha, ani ayaa kusoo diri doono. Caruurtaada tusi inaad waalidkaa ka cimraynaysid, tusi inaad walaalaha ka cimraynaysid, tusi inaad ku xiran tahay xaramka iyo diinta iyo dhaqanka islaamka, tusi meel kastoo aad joogto, sababtoo ah berrina adiga qur-aan kuusoo akrinayaan, waa kusoo cimraynayaan, wax badan ay kusoo samaynayaan. Annaga ku sahlayna, culimadiinka ayaa fulin doono. Habaqin muuqaalada dhamaystiran ayaa kusoo diraya. Isu soo noqod wanaagsan. Aabba Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Abuukar, reer beled ah, dadkii magaaladan ku dhasha ah, reer Xamar ah, aada loo yaqiinay, ayaa muddo hadda laga joogay 6 bil ka hor ayuu xijaabtay aabe. Allah naxariisto, oo dhintay. Afka koonfurta waxaa la is hebel waa xijaabtay, waa dhintaa laga wadaa. Aabbahaas markuu dhintay waxaa soo baxday qiso in badan dadkii qalbadda xanuujisay, sababtoo ah duugtii aabbaa la isku qabsaday. Wuxuu dhalay aabe lix wiil oo shan ka mida ay qurbaha jireen. Wiilkan kalena marna Kenya uu tegi jiray, leyni waxbuu raadinayay, marna wuu soo laaban jiray. Sidaa daraaddeed aabe caruurtiisii markii ay wada baxeen ayuu wuxuu bilaabay inuu markaasi cidlo dareemo, maadaama carruurta waaweyn hooyood ay dhimatay, ayagana uu baxnaaniyey. Aabba marka wuxuu guursaday gabarh inan wadatay. Gabadha markuu guursanayey waxay wadatay gabarh yar oo 12 jir amba 13 jir ah ayay wadatay. Gabadhii wuu koriyey aabba, sidii ayuu u noolaa, guryo uu leeyahay kire ka qaadan jiray, barbaleen ma jirin, cidna biil uguma baahnayn, waa iska noolaa aabe. Lixdan carruur oo kalena shanna qurbaha ayay jireen, wiil yarna Kenya mar tag, mar Etoobiya tag, mar Soomaali, ma taqaana qof markuu leen raadinaya. Saas iska sheekadiisa. Waxay sheekadu socoto ay siqdaba, aabe waa iska duqoobay, waa uu weynaaday. Wuxuu ahaa marka nin deegaanka laga yaqaano oo dadka meydadka iyo dhaqo mayro, qaaraamada aruuriyo, masaajidda lacagaha u aruuriyo, dadka xanuunsan ee xaafaddaa ka warqabo, nin macaan u ahaa. Calaa kulli xaal, ninkii sheikh ahaa nin diinta bartana uu ahaa xoogaa. Qadartii ayaa timid, aabbe waa uu geeriyooday. Markii aabbe uu geeriyooday, waxaa aabe duugtiisii ka qayb galay wiil walaalkiis ah oo aabe markaasi ka yaraa.
Gabadhii uu koriyey, hooyadeed iyo xaafaddii oo dhan. Fiiri, qof meydadka dhaqi jiray, masaajidkeed ku xirnaa, dadka isku xiri jiray, qaaraamada aruuri jiray, sadaqo badnaa, dadka xaafadda salaami jiray. Waa taqaanaa markuu dhinto qof la jecel yahay macaan markuu dhinto. Waxaa loo duugay aabe si aada u wanaagsan, ilaa gurigiisa, ilaa gurigii aakhira ee la geynayay qabriga dad badana raaceen. Markii gogosha, waa taqaan, Soomaalidu waxay sameeyaan tacsi. Toddobaadka tacsida ah markii la laabay ayaa waxaa yimid qaar ka mida wiilashiisa. Waxaa dib loo dhigay toddobaad kale oo tacsiya. Waa la kala faataxaystay, sheekada dhammaatay. Waxa ugu badan ee marka aabba uu dhinto laga hadlayo waxaa waaye meeqa dhaxal ay leedahay gabadhan uu ka dhintay, maadaama aysan caruur u dhalin. Maaragtay, maxaa laha, see ayada laga yeelaa, guriga ma sii degnaanay mise way ka guuree? Waxyaaba noocaas oo kalea aa laga hadlay. Intiiba markii laga hadlay, gabadhii adeeradii iyo familkiina ay joogaan, adeer koraadkii wixii dhan, sacda waxay u tiri: "Waan idin salaamaa, soo dhowaada. Ninkaa odagaa waa jeclaay, waqtigaana kala geeyey, waa isla soo qadnay, waa isla soo qariibnay, 10 sano ka badan wada noolayn. Allahu akbar. Waxaa idin sheegay tiri, laakiin aniga wax aan wiilasha uga baahanahana ma lahan, maadaama shalay aabbahood aysan soo xiriiri jirin, maantana aniga dad aabbahood soo xiriirin waayo. Waa saas goosheedoo la fadhiyo u maleeya maa inay walaalnimo iyo naag aabbahood ka dhintay ay xiriirinayaane. Noo faatixeeya, noo kala gara, noo kala maaragtay gura, wabilaahi towfiiq." Wiilkii weynaa ah xanaaq, markaas wuxuu yidhi: "Dhib male, guri soo raadso, naga guur." Gudahay ku laabatay, waxay la soo baxday dukumiinti ah gurigan inay ayada leedahay, weliba gabadha ayada ay dhashay ay leedahay. Dukumiintigii markii lasoo bixiyey waxay dhahan: "Dukumiintigaa sax waa dukumiintiga aabeen waaye, wuu kuu dhiibi karaa, laakiin guriga ma yeeli kartid." Show dukumiintiga waxaaba ku qoranba guriga ku yaala magaalada Marka dukumiintigiisa iyo kanba Muqdisho ku yaalaba labadaba in aabe isagoo og oo caafimaad qabo oo miir qabo oo nootaayo tegey oo saxiixay, islamarkaana uu ku qoray si gadasho ah weliba gabadha, oo xataa lacag dalaal la bixiyey iyo nootaayo. Arrintii walaacay dhalisay, waa la isku fakfakaday. Soomaaliya weligeed qabiilaa ka jiray. Reerka ay ka dhalatay gabadhan qabiilada hubaysan oo magaaladan degan waa gabadha aan idiin sheegayo ee ninka odayga uu ka dhintay. Sheekh Abukar xaaskiisii uu ka geeriyooday reer xooggan ee ka dhalatay, ma la handadi karo. Reerkan kalena reerahan kale oo hubaysnayn, laakiin magaalada muxtarimka oo la yaqaani ahaayeen. Isla markii sheekadii waxaa la yidhi naagtan in adeegii reer hebelay bilowday oo waxay dhacaysaa, maaragtay, odaygay dhacaysaa, waa taqaaniin. Xoogaa naruure waxay ka heshay dadka deegaanka iyo dariska iyo in la faquuqa iyo buuq, laakiin wax walba waa inay cadaalad ahaan maxkamaddu kala baxo. Qorshihii maxkamaddaa la bilaabay, dhinac kastaa laysla maray, buuqiyaa kacay, gabadhiyaa la wareysta. Marka waxaa la yidhi: "War adiga dukumiintiyadan dhulkaas ay kugu soo gaareen?" Waxay dhahday: "Dhulkan aniga waxaa igu wareejiyey oo isiiyey aabbahay." Waxaa cajiiba oo wiilasha ay ka xanaaqeen gabadha waxaa la Faadimo Shiiqay, ayadoo yar ayuu aabaheed dhintay, gabadhan agoon ahayd, isagaa soo gabadhan haysatay, kadib ninkaanay guursatay, wuu u koriyey. Xaafadda waa laga yiqiinay, markuu xanuunsanaa ayadaa kor taagnayd, ayadaa caawin jirtay, wax walba ayadaa u samayn jirtay. Inuu dhalay iyo inuu dhalin lama kala ogeyn. Maalintaasaaba la ogaadaba Faaduma Shiiqay Sheekh Abuukar ma dhalin miya? Iyada xataa calaam su-aal noqotay. Waryaa idinku daalina, wixii dhinac dhinac la isku qabsadaba, sheekadii abukaata qabsa abukaata qabsanaya gaartay. Familkii ayaa marka waxay dhaheen: "Intaan abukaate iyo maxkamad aan laisla gaarin, arrintan hoos au galno." Maya, maxkamaddii abukaatayaasha qaar waxay dhaheen: "War gabadhan qaabka wax uu qoran yihin waxaan saxiix waaye, aabihin waxa uu wareejiyey markhaatiyaal leedee, dadka markhaatiyaasha adeeraha ku jiree, dadka adeerada bal naga soo hubiya intaan dacwadda furin." Ilaa muta qareenka su'aalo badan ku weydiinaya. Waa la isku soo laabtay. Wiilashu waa iswacdeen marka, halkama maqna, marka waa wada imaadeen.
Gabadha marka oo gabadh dhashay dhulka lagu qoray waxay ku andacoonaysaa oo ninkan Shaabukar uu qabay, waxay leedahay: shalay aabbihiin markuu xanuunsanaa iyo markuu garabka idinkaga baahnaa waa idinka hadda dhaxal usoo kala ordaayay, maxaa u maaweyseen iyo waxba kaama gelin. Waa fahamta soo maha? Adeerkiyaa loo tegey, ceebta dhici doonta fiiriya. Adeerkiyaa loo tegey, haye soo dhawow, arrintan maxaa ka og tahay? Adeerka wuxuu dhahay: aniga qabriyaa lay dhigaa mugdi ah, qof garab igu sii haysa ma lahan. Waxaan Ilaahay hortiini kuu sheegayaa aabbihiin inuu subax jimcaha guriga iigu yimid ayuu wuxuu igu yidhi: walaalkay Caliyow, waxaan rabaa inaan labadeyda boos gabadheyda ka iibsado oo aan ku wareejiyo qaab iibsi ah, si biritu wiilashayda aysan gabadha u dhibin oo ay ugu qabsanin. Waa su-aaluu yidhi, maxaa kugu kalifay? Wuxuu ugu dhaho dhahay: caruurtan aniga aan dhalay ee aan koriyey ee aan habarnimo hooyadu dhimato hooyanimo la-aanta aan kusoo koriyey, maalintii dalka ay ka baxeen ay igu dambeysay. Kan iigu roon markaa wuxuu yidhi: aab waa caafimaad qabnaa, shaqaan ka daba cararaynaa, meeshaan xaggu kale ma ahan, qof qof shaqayhaysa ma ahan, saas ugu dhihi jiray. Aniga Ilaahay gabar ima siin, gabadhan aa korsadaa gabar ii ah ya ayadaa haddii aan xanuunsado iyo haddii aan caafimaad qabo isbitaal i geyso, ayadaa korbara ii wado, ma fahante? Ayaan dhexdaas waa xanuunsada, waa og tahay, waa isakaraadisay, waa caafimaaday, haddana xaalkayga ashmaha. Intaa markuu yidhi wiilashu waa yaabeen, may aabeen ma dhihi karo, shakina uu ku jiro wiilasha. Waxaa soo baxda sheeko kale marka oo ah adeerkan iyo hooyada maaragtay gabadhan dhashay ee walaalkiis uu ka dhintay inayba israbaan oo uu dumaali rabo, sheekada la wada dhisay aa soo baxda. Haddana waxaa sheegayso gabar adeer loo yahay oo deriskana ah inay guur ku ballameen, dumaal ku ballameen, oo ninkaan rabo gabadha hooyada guriga inuu isku qaato maadaama walaalkiis waxaan ku dhintay. Ayagana adeerka ma warqabin, wax ma sii jirin, mabiil marka mataqaan adeerka kusoo wacaa waa gacaadka ahayn. Kolley meeshii waxaa kasoo dilaacay haddana buuq kale. Nimankii waxay ku laabteen mar kale qareenadii. Ilaa adeerka haddaa ka shakaysa meesha wax yaal malugta. Adeer waa ku fahansannaha la yidhi, filinkaaga waa la soconnaa, islaantan waa yeelkaa gaadgaadowsaa, jacaylna u guri samaysa, hantiyaa rabtaa, waa fahan soo maa? War waxaas ma jiraan, raalla baa la yidhi, tug aabataa adiga. Adeer Cali meeshii markii buuq uu ka dhacay, wallahi idinka idin taallaa yidhi, kolley aabiyiin waxaa hubaa waxaa ku ceeboobaysiina wadiin maahane inuu gabadhan dhulkan ku wareejiyey. Waa dhamaatay. Mar kalea la isku biratuntay, buuqiyaa batay, waa la isqabqabsaday. Adeerkii wuxuu yidhi: mar dambe gogol noocaan oo kalena leega wici maayo, gar dambe oo noocaana geli maayo, markhaatiyaasha waa badnaayeen, keligay ma ahan, nin kaloo xaafad degan oo deegaankaa ku jiro isaga la raadiya. Way caybayseen, way aflagaadayseen, way bahdisheen, mar kale shaqo kuma lihin sheekana soo galo. Mar kale sheekada maxay noqotay? Mid sii daba dheeraatay ayay noqotay. Kiiska marka markuu isoo gaarayo waa markan, waa 3 bil ka hor. Waa lee sheegay, ninkaa odagaa iiga sheekeeyey, gabadha isbaranay, waa wacay, xogtaa weydiiyey, way jirtaa ay dhahda, laakiin hadda lagama hadli karo kiiskan dhinaca u dhacaa. Marka waxay gabadha muujinaysay dhulka ku qoran ee la yidhaahdo Faaduma Shiiqey inay kalsooni haysato. Fiiriya, ayaga waxay leeyihin wacal waaye, meelay ka timid lama yaqaano, waana dhacday, aabaheen wacaluu korsaday, ayagaaba sumeeyeen duqa meedkiisa in la baaray aheyd, buuqaa la furay. Intaas markay marayso waxaa baaritaan kale loo diray marka iyo xog kale in laga raadiyo warka adeerka laga helay oo ah inuu maamada dumaali rabo, guursan rabo. Arrintiaa socotay, gogol kalaa la dhigay, markaa la dhigay, baraa waa la dhigay, Afgooyaa gogol la dhigay, Xamaraa la dhigay, waa la kala bixi waaye. Labadii reer waa kala bixi waayeen, waa la ismari waaye. Gabadhii gurigeeda u karaysan yahay, shaqo ma laha.
Adigaba qayli. Intaa kadib marka wiilashii gogol kale ay dhigeen, waxay dhaheen annaga waxaan rabnaa waxaan ka badan oo aan ku qanci karno, oo aabbaheen annaga intaas waa la hadli jirnay, wuuna soo wici jiray, muxuu hal mar noo dhihi waayey aabba dhulkii waa gatay, aabe dhulkii waa gatay, gabadhaasaan ka gatay, amba aabba dhulki waa bixiyey, gabadhaasaan ka bixiyey, muxuu noo dhihi waayey? Midna maya. Way calowda arrinta. Marka waa taqaanaan dhaxal waxyaabaha ugu badan ee magaalada la isku dilo waa haddaa maqasho walaalaa isdilay, walaalaha kala dhintay ayagoo nool isnacay, dhaxal waaye inta le waaye abbaa balada la isku haystaa. Intaas kadib marka qayladii iyo buuqii waxay noqotay in laba tol loo fariisto. Wiilasha sheekada waa ballaariyeen, qabiil tu qabiila loo fariistay. Labada qabiil markii loo fariistay ee gogol la galay, wiilashuna ay leeyihiin dad badan oo annaga guryo laga haysto waa aragnay, gurigeena waa la haystaa, yaa awoodaan noola sheeganaa. Gabadhna ay leedahay gurigan aabbahay isiiye, ayagana ay leeyahay kuma dhalin, hadduu dhalin waxay dhalan ma dhaamo, uu soo korsaday. Gogolaa la dhigay, gabadhi waxay dhahday aniga caddeena haystaa. Soomaaliya dadka jooga way yaqaaniin, marka dhul la kala wareejinayo waxaa la duubaa caddeyn la dhaho maqal iyo muuqaal. Haddii suulkii ku qanci waayeen, haddii markhaatiyaashu ku qanci waayeen, waxay dhaheen aabbaheen maxaa maqal iyo muuqaal uga sameey weysay? Gabadhii waxay dhahay isdejiya, waa kanaa muuqaalka aabihiin. Markii muuqaalka aabbo la shiday, laba qofood oo isfiirsaa la waayay. Anigoo hebel hebel ah oo Sheikh Abuukar ah, waxaan gabadhayda ku wareejinayaa oo aan ka iibsanayaa laba boos oo mid mid loo sheegayo, muuqaal iyo muuqaal ah aa la soo bandhigay. Isla markii odayaashii qabiilka odayaashii kale waa u hoydeen, waa raaligaleeyeen, wiilashiin waxaa la inta ka baxa. Adeerkaa marka jaanis meesha ka helay oo istaagay, wuxuu dhahay ninkan odayga ah anuu ila dardaarmay, ma la dhegeysan karaa? Haa waaye. Wiilashii kale jeestaa ka dhacday. Wuxuu dhahay aabbahan wuu xanuunsaday, lama soo wicin, wuu sakaraaday, lama soo wicin. Isbitaalka markuu ku jiray wiilkiisa oo Kenya ka yimid oo carruurtiisa u yar Muqdisho joogay, soo kuma soo booqanin. Aabba see tahay? Haye, hadda horantaa mu ahaa, yaa lagu qalin isbitaallada Xamro la isku qalaaye. Isbitaal ku jiraa habeen buu wiil wacaa, aabba haye isbitaalka haddaan ka soo baxay, aabba Allah ku caafiyo, maarata lacag ku soo dirana insha Allah. Qalbi ahaan u dhintuu dhahay. Isbitaalka markuu ka soo baxay ayuu ani ii yimid, wuxuuna igu yidhi arrintan dhulkayga ayaan gabadheeda ku wareejinaa, weliba anoo ku caddaynaya inaan gadanayo saa beri loogu qabsanin. Iyo gabadha caruuraa leedahaye, war haddii carruurta ay xumaadeen waa la hadloo dhahay, si kasta ula hadloo dhahay. Wuxuu dhahay ani gabadhaanaan dhalay, ii naxayso. Isbitaalka markaa ku jirana matagayga qaadaysay habeen iyo maalin, sida wiil aniga aan dhalay sariirta aan isbitaal ku jiro sariirta ku jiiftay, ya ayadii hooyad isbedelaayeen. Wallahi wallahi waa dhaarana dadka lama qabo dhahday. Ya wiilasheeda inkaari maayo una ducey maayo, laakiin wax dambe oo aniga aan leeyahay shaqo kuma lahan. Waxaana hubaahu yidhi maalinta aad dhinto ayay dhaxal u soo kala carari doonaan. Markaasay gabadha masaakiinta aniga aan korsaday guri ka saari doonaan, laakiin labada guri aanba leeyahaba arki maayaan. Qof qof fiirisaa la waayay. Fiiriya, waxaa marka meesha joogto gabar oo wiilka weyn uu qabo aad joogto. Ma hadli karaa? Naa iska aamus, may hadal, waa la isku buuqay. Waxay dhahday ninka odaygaa calooshaa bararneed bilihii u dambeeyey dhan ciddan waa sixreen, waa kaarka ugu dambeeyo ee la xoqo mugtahay, way sixreen. Ninka odaygaa wuu sixranaa, waxaan shaqo kuma lahayn.
Waa inaa ogaatiin aabiin inuu sixranaa, dariskao dhanna waa ogyihiin. Waxaa la caddeyn keen inuu sixranaa ninka, caddeyn keen. Markhaatiyaashii iyo adeeradii iyo dariskii oo dhan waxay markhaati kaceen ninkan odaygaa xanuun caloosha la bararta inuusan ku dhicin. Xoogaa habeenkii uu yidhi waa warwareeraa, madaxaa layga hayaa, salaada subax masaajidka uu ku tukaday, duhurkii uu imaan waayey, casirkii uu imaan waayey, cishihiina uu iska dhintaba. Maalinta xigtana laysku qayla dhaansaday, wiilashiisii loo sheegay, xitaa way dhihi waayeen intaa ka imaahayn aabeen yaa la duugin, meyd banaanka laguma haye, ha la duugo. Markaas waxay imaadeen isbuuc xataa ka yaray Kenya jiraan lahay, isbuuc kadib geerida aabbe imaadeen. Waa markaas markay furaayeen kiiskan dhaxalka iyo intay ka baxda iyo kabtaa fulanow kulu kulanow iyo hebelow kaasoo keliyo iyo maaragtay ya buuq iyo maxkamad loo laabto ma lahan, dacwad kaloo furan ma lahan, caddaymo waa lahayaa, markhaatiyaal waa joogaan. Qabriga aabbaha tage, jilba jabsee, hadda le waxaa ku tirahda aabbuna cafi, ilaa qof dhintana kuma cafi kara, haddana carada le kor istaagi maahane. So marka waxaan tan ka baran karnaa wiilasha marka hadda idinkugu dare halka xaba u hara waxay leeyihiin inay kala jabeen, qaarna ay leeyihiin aabe khaladaan galnay, Allah naga cafiyo, dhulba ma rabne, qaarna ay leeyihiin aab waa la sixray. Waayo dadka koonfurta waxay aaminsan yihiin inta badan sixir mugti, waa in la sixro, waa la isdaba mariyey. Xataa qof daas jeclaatay waxaa leeyahay qoftaa saas ugu yima way sixran yahay. So marka aabe sheekadiisii 6 bilood oo lixda bil ee qabriga aabbe ku cusba ahaa waa la siistay, laakiin bil ka hor ayay soo dhammaatay. Weji walba oo sheekada lahaydna wuu soo xirmay. Arrintaa marka markii lagaga sheekeeyey waa xiiseeyey qisadan, waa dabagalay, waa baaray. Sababtaa u baara mataqana, waxaa ogaa in uu jiro adoo kaloo caas waalidiin oo aabbaa xiriirin. Idinka fiican marka hadlaayo, adoo Yurub joogo oo caruurtaada lee ka daba dhimanayo, laakiin aadan ogeyn beri inaysan waxba kuu tarayn, maadaama aabbaha waxba u tarayn. Adiga oo hooyada oo waayeela ay ku soo wacdo, wiilkayga bil ima soo wicin, ama gabadheeda bil ima soo wicin, hooy ma caafimaad qabtaa? Hooy waa caafimaad qabaa, basaan saaranaa ku soo wacay. No, hooyada waxba kaama rabto, waxay is leedahay waa kaa walsan tahay. Maanta waa 60-ka sano jirto, maanta 50 sano jirto, 40 jirto, waa kaa walsan tahay. 25 jir qaangaara tahay, weli waa kaa walsan tahay, laakiin adiga ma ka warqabtidba. Xal waxay ku bariday ya waktiga shaqada aa ka soo baxdo ama bareega aa hesho, hooy macaan see tahay, shaqaan ku jiraa, ilmaha ka waran. Hooyadaa $1 milyan ugu fiican tahay, aabahana kadalik. Laakiin hadday ku raadiyaan ka waran. Waxaa ogahay inaad soo xasuustay dad fara badan oo tanoo kale ay haysato. Waxaan ka raaligelinayaa oo aan la qiiroonayaa aabbayaal iyo hooyooyin hadda ay haysato oo ubadkooda aysan soo xiriirin, oo marka sida ay arkaan qalbiga u xanuunayo. Inta aabbaha amba hooyada aada ka soo go'in oo aada ka dhimanin, hadda teleefonka soo qabso, aabbiyo hooyo midkood wac. Tan kale maxaan ka baran karnaa qisadan? Waxaan ka baran karnaa ixsaanka, waalid jacaylka, iyo in qofka aa la nooshahay ee ku korinayo aa baari u noqoto. Iska dhaaf aakhira, adduunya lagu faa'idi karo. Fiiri gabadhan Faadumo Shiiqey maxay samaysay? Waxay samaysay in nafta aabbaheed ay ag dhigto, weliba aabbihii soo koriyo oo aan dhalin, maadaama agoonnimo uu koriyey, maadaama aradkeeda, iskuulkeeda, cunadeeda uu bixinayey, aabba uu dhahayey, il adeernimo uusan ku fiirin, murug iyo u muujin, cadaawad uusan u muujin, soo dhoweystay, gabdhaha ficeeda ula simay. Bal fiiri, aabbahaans waa lagu taxaamayay aabbo fiican inuu yahay. Hadduu aabbo xun ahaa lahay, adeer xun hadda ahaa lahay, soo maha gabadhaas si wanaagsan uma koriyeen. Laakiin dhib wuxuu u yaalaa wiilashaas, Ilahay ha baryaan. Tan kale, qisaadka noocan oo kalea markaan soo gudbinayno, wallahi kale ma jeedno.
Inaan dad ku fool xumayno, ku suurad xumayno, ee waxaan rabnaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nagu yidhi qisaadka isaga sheekeeya, waa intaasoo qaarkiin ku wax qaataane. Taas ayay naga tahay. Aragtidaada hoose ee faallada waa noo muhiim. Waxaa jirto qiso soo socoto oo aan soo wado, taas oo ah qiso kale. Toddobaadka ugu dambe waxay soo qoraysiin dhammaan qisooyinka aad soo gudbisid niyo wayna cabsi geliyaan. Qisadaas ay soo marto waa, laakiin qisadan mida cabsi gelinayso waa idin farxad gelinay. Wallahi ha u nixina nin dhaxalkiisii waayey ee aabbihii caasi ku ahaa, ee la farxa gabar aabbihii koriyey, sharaftay, isagana uu sharfay, naxariis siisay, isagana hanti uu siiyey, jacayl siisay, duugtiisii iyo caafimaadkiisii u dhabar adeegtay, isagana uu maamuusay uu jacayl iyo duco iyo wuxuu hayaba uga dhintay. Waxaa jiro dadka Soomaalida waxay dhahaan gabadha marka wax wanaagsanna ma ahane, waxay dhahaan gabadha markay gabar wadato waa hanti, waa lagu guursadaa, laakiin markay wiil wadato beri waa ku dilaa. Kuwa annaga noo daran waa kuwaas, mogtahay. Marka dhib ma lahan, wiil iyo gabarba qofka aad koriso xaaskaagu ay dhashay waa gabadhaadan wiilkaagii. Tanna waxay muujinaysaa Soomaalida dad macaan oo isjecel inay yihiin. Waxaan codsanayaa in aad noo soo sheegto halka aad ku sugan tahay oo aad qisadan ka daawanayso. Waadna ku mahadsan tahay sida aad noogu xiran tahay. Waa ogahay malaayiin qisaa haysiin, laakiin Gmailka noo soo dhiga ama WhatsAppka nagala soo xiriira, mid idin roon, ama noo imaada qisaadka nooga sheekeeya, na soo hor fadhiista. Qisaadkan waxay isku jiraan kuwa aan soo hor fadhiisano iyo qisaad inta badan aniga laga soo sheego aan idiin soo gudbiyo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu naga dhigo dad naxariis badan, isku naxariisto, samada looga soo naxariisto. Inta aan dib u kulmayno, assalaamu calaykum.